Waay siyaasad Soomaaliya ani xitaa madaxa igu xanuuni, laakiin maxaa madax ku degsadaa mataqaanaa markaa TikTok joogo? Maanta waxaa idin wadaa muuqaalada ugu qosolka badnaay ee iga hor imaaday. Inta iga hor imaato waaya, kuwo ka qosol badan way jiraan. Soomaalida waxaa lagu xisaabayaa inay ka mid yihiin dadka faniga ah, yacni ugu qosolka badan. Marka maanta waxaa idin wadaa muuqaalo kuwa iga hor imaaday saaka intaa TikTok ku jiray, maadaama Sabti ay tahay, ugu yaraan hal saac iyo bara TikTok ku jiray saana dhahaysaan muuqaalada. Marka muuqaalka koowaad ee iga hor imaaday aad ugu qoslay waa nin maxkamadu soo hor istaagay. Ninka markuu maxkamad soo hor istaagay, magacaada sheeg la dhahay, magaciisa wuxuu ku bilaabay marxuum. Ninkii waa uu marxuumba.
Anigoo ah marxuum Yaasir Taalil Xaaji Aadan, waxaan ka codsanayaa maxkamadda sharafta leh, mudane guddoomiye, garsoorayaal, arrintan horta su'aalahan qabay in layga qaadi doono in kale ma aqaan su'aalahaas oo lai ogolaan doono codsigaas, laakiin haddaan keiska sharci lagu hadlo, waxaan codsanahayaa ninkaas qisaastiis in loo xukumo haddeertaan waanu ku fulino.
Muuqaalka kale ee aad ugu qosla mataqaanaa waxaa waaya yarkaan Marcos. Marcos waa shactirool, wuxuu jilayaa wiil aabihiis telefon u diraya. Aabihii masaajiduu ku jiraa. Wiilkii aabihii muxuu u sheegay oo aabbaha uu dhihi doono war dhacla kugu yaalay masaajidka ku jira. Qosolka.
Halo aabo. Aabo, ani waxaa waaye baryahan dambe waa la sixraa umaleynaa miya. Wallaahi bilaahi aabo, marmarka qaar marka isku socdo waxaa lee wax dabeel i ag marta camal ruux abuu ma westid lee dhegteeda ka maqlaa naaga ay dheheyso.
Okay, muuqaalka labaad waxaa waaye Fozi. Fozi ciyaal bulxuubay lafihii hore titinley. Fozi waa dhiblow, wuxuu ku jiraa Snapchat ku jiraa. Fanaaniinta Soomaaliyeed uu ka shactireystaano. Marka Fozi oo baalasha ka rifaayo fanaaniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan Cabdidhaanto gadaal gadaal ka niikinaayo iyo fanaan kale oo afka hore jooga, horta idin fasaxo shactiradan.
Fanaaniinta adduunka wadamada inay u tagaan waxay dhahan: "Kaalay, please and please, waa idin baryaynaa, waddankeena show noogu qabta." Anagana kuween waa kuwaana way soo tahriibayaan, microphone meel la taagan yahay ayagoo gacmadaas ee show noo qabanaya, lacagay naga qaadayaan. Meelahaas u calacala boholyo aan qabe boholyo ka kac meesha, dhulka kac, sharafta Alle ka qaad, sharafta ka kac meesha oo tir khayr jabaan been quraan akhrinayo iska dhiga. Haye, kii kale luuqaas ku onaa fiir dhaantiida meesha ku onaa soo jeed, sharafta Alle ka qaad, sharafta luuqaa galay waa kaa soo dhex qabanaa, miga dhuuma kartid, waa kuu jeeda cadlaanta aan maa waddanka idin keen jooga ma lilika karo. Marka imaadiin waa kana oo tir khayr jabaan aan ogelina siin anaga taraamaana sharci ma idin siin karno, hanaga oysiinna calooshaana horinina walaalayaal. Anaga hooyaday macaane waa soo noqon ma hadda buu noqonto yaa ka haysta hadda.
Fozi, Fozi wallahi waa funny. Fozi shactirool waay. Waxaan ku xijinaynaa xaalka Soomaaliya oo dhan inaa noo soo koobay, xaalka Soomaaliya ka jiro, laandheernimada iyo awoodda, wixii oo dhan oo siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta ay naga qariyaan, ninaa see tahay u dhahay qosolka ildao.
Aniga Maxamed Cumara waxaan dilo cid ka hadli kartoo habaru dhashay ma jirto, waana isku baaba'aynaa, waana dhaartay. Cidaan baryaayo oo aniga iga qabiil sarrayso ma jirto. Laandheeraan ah aniga, afsugaa nin eesla afsugaan ah.
Okay, waaya muuqaalka ugu dambeeyo ee maanta igu hor yimid ee aad ugu qoslay, fanaaniin fara badanaa jiro horta Soomaalida. Marka gabar baraha bulshada caanka ah waxay wareysatay fanaan. Fanaankii asoo hurdo heeso, kaniini hurdada soo cabay miyaa ma aqaan, uu meesha soo dhex fadhiistano yaraa. Marka meesha wuxuu kusoo qoray, marka qofta aad shukaansanaysid ama xaaskaada ama gabadha wax idinka dhexeeyaan ee hadal badan tahay, adna hurdo ku heeso, adna hurdaa bestaa la tahay, waxaa rabtaa inaad ka dhacdid, laakiin in nin soo jeeda iska dhigtid waarta wixii oo dhan muuqaalkana dhaso koobay.
Marka dabeecad ahaan lagu eego oo Cabdikariin saa adigu u taqaanid, isku taqaanid iyo sida dadku kugu yaqaanaan way kala bedelan yihiin. Cabdikariinow, araggaaga marka saa loo arko, waxaa tahay nin aada u aamusan, laakiin nin aada u xigmad badan, soo ma haddee?
Waa runtaada.
Marka dabeecad ahaan lagu eego oo Cabdikariin saa adigu u taqaanid, isku taqaanid, iyo sida dadka kuu yaqaanaan way kala bedelan yihiin.